بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلاة الله وسلامه على نبيه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Weli waxaynu dhexda uga jirnaa duruusteenii axkaamu siyaam, waynu mowduucyo kala duwan kusoo qaadanaynay. Alxamdu lilah, waxaynu soo gaadhnay oo inoo dhammaaday labadii saddex saddex meeldhig markii loo qaybiyo maalmaha Ramadaan, labaynu soo qaadanay, hal thuluth baa inoo hadhay. Hadda maanta waxaa inoo hadhay thuluth ama saddex dalool meel baa inoo hadhay, 20 baynu maanta u soomanahay. Ilaah baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyey subxaanahu wa tacaala in aynu soo soomnay ama ina makaniyey intii Ilaahay subxaana wa tacaala soo makaniyey inay soo soomaan intaas. Ilah waxaan ka baryaynaa inuu inta hadhayna inoo suurtageliyo, ina waafajiyo, inagana aqbalo kuwa tegay iyo kuwa soo socdaba. Nafaxaadka iyo raxmaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku dul shubayana inuu kuwa ku guuleysta inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Ummadda muslimiinta meel ay joogaanba bisha Ramadaan culays baa ka saaran meelo fara badan. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu ka dulqaado subxaanahu wa tacaala oo nasri usoo dedejiyo, dhexdoodana islaax iyo wanaag uu dhigo subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani fi lislaam, waxaynu maanta darsigeenu ku saabsanaan doonaa laba mowduuc oo labadaba waqtigoodii la joogo oo Ramadaanku un ku tacalluqda. Sidaynu ognahay, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo aada inoogu sheegay bisha Ramadaan iyo nafaxaadka ku jira iyo khayraadka inay mowsim ama xilli qofka muslimku inuu aada u dadaalo oo tartan galo inay tahay wanaagsan. Waxaa Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay maalinka iyo habeenka iyo saacadda iyo daqiiqada Ramadaan mid ka qaalisan maalmaha intooda kale. Sunnadii waxay la ajri tahay farad, faradkiina wuxuu la ajri yahay 70 farad, oo halkii khayrahood samaysaa saasuu u kordhayaa oo uu ka fadli badan yahay maalmaha kale. Haddii aynu sidaa ognahay oo camalku uu ka fadli badan yahay amase wanaagga la sameeyaa uu ka ajri badan yahay bilaha kale, yaa waxaa wanaagsan qofku inuu hadba camalka uu sameynayay uu noqdo ka usii fadliga badan, oo iyo wanaaggu isaga oo wanaag wada ah ba haddana qaarkood qaarka kale ka fadli badan yahay, sida dembiyadu iyagoo dembi ah qaarkood qaarka kale uu ka dembi weyn yahay, yaa camaashi iyo thawaabkiina qaarkood qaarka kale uu ka badan yahay. Marka qofku haddii uu doonayo inuu doorto qimada camalka ugu wanaagsan ee ugu ajriga badan ee Ilaahay u rabbi raadigelintiisa ugu horeeya, see ku ogaan karaa? Miisaankuu saaraya waa maxay? Nabigu caleyhi salaatu wasalaam ku ogaan karaa. Wuxuu nabigu samayn jiray baa hanba ugu fadli badan caleyhi salaatu wasalaam. Isaga wuxuu inoo yahay cunwaan alfadiila, wanaagga oo dhan iyo khayrka cinwaankeedii weeye. Waxaynu fiirinayna marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam cibaadadiisii bisha Ramadaan muxuu u badnaa, muxuu aada u samayn jiray, waxyaabuhu aada u samayn jiray nabiga oo ku dadaali jiray oo bilaha kale in ka badan uu kaga dadaali jiray bisha Ramadaan yaynu caleyhi salaatu wasalaam kaga raacaynaa. Afar arrimood baa la yidhahaa nabigu si gaar ah yaa bisha Ramadaan noloshiisa looga dhex arkayay oo bilaha kale ay kaga dunayd. Waynu ka soo hadalnay qaarkood, laakiin inaan dul marna dhib male. Midda koowaad waxay ahayd qur-aanka tilaawada, akhrinta qur-aanka, inuu qur-aanka la akhriyo macnihiisa iyo lafdigiisa. Midda labaadna waxay ahayd in uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam ku dadaali jiray alinfaaq fi sabiili illah. Midda saddexaadna waxay ahayd aljihaad, inuu aada nabigu caleyhi salatu jihaad u samayn jiray oo bishan Ramadaan ee albaabadu furan yihiin ee dacwadu ay maqbuulada tahay, yaa nabigu caleyhi salatu wasalam kaana yatarasad lijihaadihi fiiha, inuu caleyhi salaatu wasalaam meelihii ugu muhiimsanaa oo nasriyadii ugu waaweynaa oo faariqada ahayd oo kala saartay baatilka iyo xaqa oo Beder iyo Maka furashadeedii iyo Ramadaan bay ahayd, Ramadaan bay ahaayeen. Oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam jihaadkana isaga iyo asxaabtiisii iyo salafu saalix dadkiisi ku dayda oo dhan saasay ugu dadaali jireen jihaadka, oo jihaadka qeybihiisa faraha badan, ka qitaaliga iyo ka nafta lala dagaalamayo shaydaanka iyo kulli waa lagu dadaali jiray. Laakiin jihaadkan oo cadaada lala dagaalamayo oo camaliga ah.
Aad buu ugu dadaali jiray isagana nabigu alayh salatu. Saa darteed baad siiradiisa haddaad akhrido, yani sida aynu soo sheegnay, ghazawaadkii waaweynaa Ramadaan bay dhaceen. Gargaarkii Ilaahay subxaana watacaala uu nasriga ugu gargaaray Beder oo yowma Alfurqaan uu Rabbi subxaana watacaala ku magacaabay, walaqad nasarakum Allahu bibedr wa antum adilla, Ramadaan bay ahayd. Fatxu Maka, ina fatxnaa laka fatxan mubiina, marka Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda uu u xariiray qibladeedii, aan u xoreeyey meeshay usoo tukan jireen, Ilaahay subxaanahu watacaala uu amray in xaggeeda u jeedsadaan. Gurigii koowaad ee Ilaahay subxaanahu watacaala ardadiisa cibaado darteed loo qotomiyey ahaa baa sanam iyo gaala dul taagnaya. Marka Ramadaan baa Alla u xoreeyey subxaanahu watacaala muslimiinta iyo islaamkaba. Arrintaas saddexaad waa jihaadkii. Midda afraad waxay ahayd oo maanta aynu dul istaagi doono qiyaam alleyl. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam caadatan isaga waxay u ahayd ba qiyaamu leylku wuxuu u ahaa arrin sida faradka uu ugu dadaalo oo muusan ka tegi jirin caleyhi salaatu wasalaam. Oo habeenkii salaatuleyl buu nabigu u taagnaan jiray, caadi bay u ahayd taas, iyadu noloshiisa caadigay ka mid ahayd oo salaatuleyl maba uusan nabigu caleyhi salaatu wasalaam marnaba joojin jirin. Laakiin maa salaatuleylku qaada hataa hadday ka tagto wuu soo celin jiray, hataa hadday ama xanuun kaga tagto ama saas oo kaleeto wuu soo celin jiray salaatuleylka, oo maalintiiba 12 ragcadood tukan jiray haddii ay habeen ka tagto, muusan ka tegi jirin caleyhi salaatu wasalaam, bilash muusan uga tegi jirin. Maca daalika bisha Ramadaan dadaal ka badan kii hore ee bilaha kale uu samayn jiray ka samayn jiray. Caaisha waa kay leedahay, umuna Caaisha, Allah ka raadi noqdee, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi ramadaana maa laa yajtahidu fi gayrih. Wuxuu Ramadaan dadaali jiray bay tiri wax uusan dadaalin bilaha kale, dadaal ziyaado ah buu samayn jiray. Wa fi cashri alawaakhir min ramadaana, 10-ka dambe oo Ramadaanna wuxuu ku dadaali jiray yajtahidu maa laa yajtahidu fii gayrihi. Bisha Ramadaan lafteeda 20-ka hore iyo 10-ka dambe isku mid nabigu ma ahayn, 10-ka dambuu sii dadaali jiray. Markaasay inoo sheegtay wuxuu ku dadaali jiray. Waxay tihi kaana axya alleyla wa ayqada ahlah wajadda washadda mizara. Habeenkii uu nooleyn jiray, bimacnaa axya alleyla marka la yidhaah habeenkaasoo dhan buu taagan yahay weye. Axya alleyla kulla marka lagu yidhaaha habeenkii o dhan buu taagan yahay, cibaado yuu u taagnaanaya. Marka axya alleyla kullahu ma, laakiin habeenkuu nooleyn jiray, bimacnaa waa taagnaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Xaasaskiisu xataa kicin jiray oo u dhihi jiray ka kaca, khayr baa la qaybsanayaan, ha jiifine. Marka wuu dadaali jiray, jadda shadda almizar. Marka wuxuuna adkeysan jiray, guntigu adkeysan jiray oo lagu fasiray laba sir labadaba, laba sibood labadaba. Guntigu adkeysan jiray in laga wado yani qofku markuu camal adag sameynayo waa isaga de is adkeeyo oo marada si fiican u adkeysta, isku adkeeya. Iyo in la yidhaha maya shadda almizar waxaa laga wadaa xaasasku ka fogaan jiray. Xaasasku ka fogaan jiray baa u dhow, maxaa yeelay nabigu wuuba ictikaafi jirayba, maba uusan ka tegi jirinba ictikaafka 10-ka u dambeysa. Marka xaasas ha labadaba way ka dhici jireen oo nabigu dadaal aan ziyaada ahayn, aan dadaal ziyaado aan caadi ahayn uu samayn jiray. Xaasaskiisana muusan dee qofka walaa taqrabuuna waantum caakifuuna fi lmasaajid. Mar hadda qofku ictikaaf galo xaaskiisa umama banaanaba inuu dhowaado. Marka nabigu alayh salam dadaalkaas samayn jiray alayhi salaatu wasalaam, salaatuleyl ziyaada ah, qira'a ziyaada ah, saas samayn jiray. Acmaashii u gaarka ahayd ee salaatuleylka lagu helisayna waxaa kamid ah ictikaaf. Salaatuleylka marka waxa yaraan fiirino, salaatuleylku Qur'aankaa sheegay ajriga ay leedahay. Ilah wuxuu leeyahay waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Kolkay cibaad uraxmaan, kuwa Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay ee aada u ammaanay sifaadkooda Qur-aanka suurat Alfurqaan markii la sheegay, wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama. Kuwa addoommada wanaagsan Ilaahay u jecel yahay waa kuwa habeenkii barya iyaga oo sujuudsan iyo iyaga oo taagan, oo aan habeenkii ku mirta cibaadada mirta salaatuleilka la yidhaha, yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Marka saasay fadligeedu leedahay. Mar kale wuxuu leeyahay tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfa watamaca wmima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kanuu yacmaluun afaman kana mu'mina kaman kana faasiqa laa yastawuun. Rabbi leeyahay tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, dhinacyadoodu waxay ka fogaadaan meelihay seexan jireen, meelihii madjici gogashii bay ka fogaadaan can ilmadaajic.
Maxay uga fogaadaan? Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, ilaahooday u cibaadaystaan iyaga oo ka cabsanaya ciqaabkiisa, damcayana oo rajaynaya raxmadiisa subxaanahu wa tacaala. Waana sida qofka muslimka markuu cibaadaysanayo looga doonayo inuu dhinacna ilaah ciqaabkiisa ka baqo, dhinacna uu ka rajeeyo ilaah subxaana wa tacaala raxmadiisa uu ka rajeeyo. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Waxa aanu siinana waxbay ka bixiyaan, waxaan ku arsaaqnayna waxbay ka bixiyaan. Waa dadka lagu ilaah subxaana wa tacaala uu ku ammaanayo habeenkii inay taagan yihiin. Habeenka weliba gelinka dambe yaa sii fadli badan. Wabilasxaari hum yastakfiruun, waa ka rabbina subxana wa tacaala. Ina almuttaqiin, markii kuwa muttaqiinta laga waramayay, yani waqtiga dambe oo suxuurtana way istikfaarsadaan baa rabbi leeyahay, waqtiga yani salaada subax ka horeysa ah. Qur'aanku saas uga hadlay salaatuleilka iyo fadligeeda. Waxaa kaleeto oo ka hadlay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu leeyahay afdal asalaati bacda alfariida salaatu lleyl. Salaado oo dhan waxaa u fadli badan afdal salaati bacda alfariida salaatu lleyl. Salaatuleylka u fadli badan markii farad laga yimaado wax la tukado salaado oo dhan, salaad oo dhan waxaa u fadli badan salaatuleylka u fadli badan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkiisii qiimaha badnaa waa ka uu ku leeyahay caleyhi salaatu wasalaam: afshu salaam wa atcimu aطacaam wasilu alarxaam wasalluu wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Wuxuu leeyahay caleyhi salaatu wasalaam: salaamta faafiya, salaamta isa salaama, nabadgelyada. Kelimada salaamta ah waxaa suuragala dadku assalaamu calaykum un in macnaheedu uu ku kooban yahay. Maya, macaani bay wadataa. Salaamta faafiya marka la leeyahay, kelimadani waa salaam, waa nabadgelyo. Nabadgelyada faafiya, nabadgelyadaas afka ka dheh, qalbigana ka aamin, sababna u noqo inay fii rubcul caalam ay nabad, yani waa inaad saa ula niyootaa. Kolkaasaa assalaamu calaykum markaad tiraahdo, yani 10 ajir lagu siinaya, waraxmatullahi haddaa ku darto 30 baa lagaga dhigaya, wabarakaatu haddaa ku darto 20 baa laga dhigay, haddii wabarakaatu ku dartana 30 baa lagaga dhigay. Marka cibaadada salaamta la yidhaah ee cinwaanka nabadgelyada uu dhexdiina ku faafiya. Qofka markaad salaamaysana afkuna ka salaamin, qalbiga ka salaamo, wixii qalbiga ku jiray ka saar. Afshu salaam wa atcimu acaam, cunadana bixiya, waa infaaqi, dadka quudiya, masaakiinta wax siiya. Wasilu larxaam, raximkana xidhiidhiya oo dadka qaraabada ah xidhiidhiya. Qofka qaraabadiisa inuu xidhiidhiyo, qaraabo guud iyo tu khaas baa jirta. Qaraabada khaaska ah waa kuwa deed yani kuu dhow, aabbaha iyo walaalka iyo adeerka iyo abtiga iyo kuwaas ulul arxaamka ah wey. Tu guudna way jirtaayo, qofkii aad isir wadaagtaan oo dhan. Hadda Soomaalida oo dhan waa wada qaraabo weye. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam reer Masar wuxuu ku xidhi halagu xidhiyo ina lahum raximan wa sihran markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maka waxaa u dardaarmay dadkii asxaabtii nabiga: kolkii ma aad furataan Masar, u dadaala oo ha dhibina, ha loo dadaalo, hala ixtiraamo, ha la wanaajiyo, ixsaan ha loo sameeyo. Maxaa yeelay raximna waa la yahay, xididna waa la yahay. Raxim baa la yahay, xididna waa la yahay. Nabiga wuxuu ka wadaa gabadhii Maariyat Alqibtiya oo wiilkii Ibraahima u dhashay, reer Masar bay ahayd oo Qibtiya ahayd. Waxaa kaleeto raxim baa la wadaagaana, nabiga wuxuu ku abtirsadaa Ismaaciil oo tobanaan awow ka tirsadaa. Ismaaciil hooyadii baa iyaduna Qibtiya Masriya ahayd. Markaasuu nabigu waa Ismaaciil, yani Ismaaciil nabigu intuu ka tirsan jiray qabailka Soomaalida oo dhan wax qabiilkiisa ka tirsada kuma jiro, wuu ka fara badan yahay intuu nabigu ka tirsan jiray caleyhi salaatu wasalaam. Ismaaciil qabailka Soomaalida haddii abtirsadaan way ka wada kulli way ka yar tahay. Soomaalida marka wada qaraabo weeye. Marka wasilu arxaam buu nabigu leeyahay caleyhi salaatu wasalaam. Ti guud baa jirto aadamiga oo dhan, yani kulluhum min abin waaxid, hal abbay ka wada yimideenba, oo insaaniyada oo dhan qaraabaa ka dhexaysa, raxim baa ka dhexeeya, hal ab iyo hooye ka wada yimideen. Silul arxaam buu nabigu leeyahay alayhi salatu wasalaam. Nabadii buu ilaa faafinaya. Afshu salaama baa qayb kamida weeye, isu dadaalo oo isnafaqeeyo oo wasilu arxaam. Wasalluu wannaasu niyaam, tukada dadku goortay jiifaan, waa salaatuleylkii, goorta ay dadku jiifaanna tukada. Marka waxaynu soo gaadhnay, waxaynu joognaa hadda bishii Ramadaan. Insha Allah muslimiintu way sooba dadaaleenba oo taraawiixda la tukada. Taraawiixdu salaatuleyl weeye, taraawiixdu salaatuleyl weeye. Salaatuleylka aad maqlaysaan taraawiix weeye. Taraawiixdu waa iyo salaatuleylku waa mutaraadif.
Waa salaatuleyl weliba ka ajar badan salaatuleylada kale, maxaa yeelay waa salaatuleyl, jamaacana waa lagu tukadaa. Marka salaadu jamaaca markay tahay daa'ima way ka fadli badan tahay salaada fardiga loo tukanayo. Marka jamaaca ku tukashadeeduna waa jamaaca sunno ahe, maaha yani jamaaco oo bidco aho ay muslimiintu gadaal ka sameeyeen maaha. Nabigaa lala tukaday caleyhi salaatu wasalaam. Marka nabigu kolkii lala tukaday laba habeen ama saddex, riwaayadu say sheegtay, lala tukaday oo uu nabigu masaajidka ku tujiyey asxaabta, bil ramadaanna way ahayd, yaan aad bay masaajidka loo soo buuxiyey. Nabigu markaa habeenkii dambe inuu soo baxa wuu diiday, wuu joojiyey in lala tukado oo salaadii saa lagu wado. Asxaabtu markay yidhaheen maxaad nooga joojisayna, wuxuu yidhi waxaan ka cabsaday in la idinku farad yeelo si aad u jeceshihiin cibaadada, marka si aan la idinku farad yeelin baan aan gaar u tukadee. Marka kolkuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam loobsadana asxaabtii waa iyagii yidhi, Cumar waa kii yidhi anigu in lagu farad yeelo hadda kama baqayo, maxaa yeele waxyigii waa joogsaday, tashriiciina nabigu raacay. Marka hadda yani nabigu sidii uu kolka hore ku bilaabay ee tafriidka uga baqay baan hadda idinku soo celinaya. Waa kii marka salaatuleyl marka in jamaaca loo tukadaaye waa bisha Ramadaan sunno weeye. Marka inay salaatuleyl tahay waxaa u dheer, salaatuleyl inay tahay waxaa u dheer inay jamaaco tahay, jamaaco weliba jamaaco oo itibaaca weeye, ma aha jamaaco oo ibtidaaca. Marka taraawiixdii aan ku dadaalo salaatuleyl weeye. Qofkii taraawiixda soo tukado, muslimiinta la tukada, jamaacadeeda la tukada ama gaarba u tukada, salaatuleylka la sheegaya fadliga lagu sheegaya maqlaysaan waa gutay qofkaas, waa la yimid. Weliba waxaa aada u sii wanaagsan inuu imaamka hadduu la tukanayo uu la dhammaysto. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam habeen buu asxaabta tujiyey, marka waagii un beriyin buu salaadii joojiyey. Asxaabtu waxay yidhaheen yaa rasuulallah low nafaltanaa baqiyata leyl, haddaad noogu dari lahayd habeenka intiisa inta hadhay. Nabigu wuxuu yidhi qofka imaamka la tukada ilaa uu imaamku xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla, waxaa loo qorayaa buu yidhi qofka imaamka la tukada salaatuleylkii ilaa imaamku salaad uu ka dhameeyo habeenkii oo dhan isagoo taagnaa oo kale yaa laga loo qoraya, habeenkii oo dhan isagoo taagnaa oo kale loo qoraya, yani qof caawo dhan taagnaa yaa loo qoraya qofka hadduu salaatuleylkii la tukado imaamkii oo markaa uu la sugo ilaa imaamku uu ka dhamaysto. Ila asxaabtu iyagu way nabigay sugeen, way la dhamaysteen, markaas weliba sii jeclaa in loo sii wado. Markaasuu le waxba ha welwelina, ajrigii habeenka oo dhani waa idiin jiraay mar haddaad imaamkii la dhamaysateen. Marka inuu qofku la dhamaysta imaamka yaa wanaagsan oo uu salaatuleylkii sidaa uu yani habeenkii oo dhan sida uu helo. Waxaa nabiga sunnadiisa ka mid ahaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan tobankeeda dambe uu ictikaafi jiray, qiyaamuleylku ku dari jiray oo masaajidku iman jiray oo kusoo xaroon jiray caleyhi salaatu wasalaam. Masaajidku iman jiray oo uu kusoo xaroon jiray tobanka dambe. Sanadkii ugu dambeeyey la oofsadina 20 buuba ictikaafay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. 20ka dambe oo dhan, tobanka hore unbuu banaanka joogay, 20ka dambe oo dhan wuu ictikaafay sanadkii ugu dambeeyey la oofsan doono caleyhi salaatu wasalaam, caleyhi salaatu wasalaam, caleyhi salaatu wasalaam. Marka tobanka ugu dambeeya marnaba kama tegi jirin, laakiin bishii ugu dambeysay ee ramadaankii uu sooma ugu dambeeyey 20 buuba caleyhi salaatu wasalaam ictikaafayey. Ictikaafka marka saasuu sunna u yahay oo qofku ictikaafku dee qur-aankaana sheegay laa taqrabuuna waantum caakifuuna fi lmasaajid, kolkaa masaajidda ku ictikaafsan dumarka ha u dhowaanina. Nabiguna saasuu u tadbiiqiya calayhi salaatu wasalaam. Ictikaaf marka waxaa weeye qofka oo niyeysta inuu ilaahay dartii naftiisa ugu xabiso guriga ilaahay baad niyeysanaysa. Marka aad niyeysato sidaa oo xabsiga naftaadii aada u xabisto cibaado darteed, inta aad meesha joogto oo dhan hurdadaada iyo soo joodkaaga waa isku mid, ajri baa kuu socda, ajri baa kuu socda inta aad masaajidka joogto oo dhan. 10-kaa maalmood ee masaajidka joogto ama 20-kaa maalmood ee masaajidka joogto ama halka maalin hadba inta Alla kuu qoro aad masaajidka joogto, saacadahaasoo dhan waa cibaado, kulligood waa cibaado wey, saacadihii oo dhan cibaado wey. Matalan waxaynu ka hadalnaa markaan salaad tukanayna 5 daqiiqo 10 daqiiqo oo salaad ku jirnay baan fadligeeda ka hadalnaa. Ka waran haddaad waqtigaagii uu salaad un ku jiro, salaad oo kale uu yahay, salaad oo kale uu yahay. Oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu mar kale inoo sheegay kolkuu salaada ka hadlayay, qofku salaad buu la ajri yahay, qof salaad ku jiro la ajri yahay man tadara asalaa, inta uu salaad suganayo, laa taxbisuhu ila asalaa, isaga oo wax ku xabisaya masaajidka uusan jirin Salaad inuu ku tukada mooye. Matalan maqrib baad tukatay, masjidkii baad fadhiday ilaa aad cisho kaaga soo galay. Qof salaad intaasoo dhan ku jira, salaad kuma jirta, adigu waad iska fadhidaa, waad iska digrinaysaa, laakiin qof salaad ku jira yaad la ajir tahay inta aad salaad u sugayso, ujeedo kale aad meesha u fadhiyin. Marka qofka macna maxaa ajriga lagu siinaya? Ajriga salaad lagu siiyey liannahu xabasa nafsahu fi lmasjidi liajli illahi subxana wa tacala. Masjidku naftiisa ku xabisay ilaahay dartii. Marka qofka muctakifka ajrigaasoo kale uu leeyahay oo qof salaad ku jiro la ajriya, maxaa yeelay wuxuu ku ictikaafayaa min salaa ilaa salaa ilaa salaa ilaa salaa, meesha dhan wuxuu fadhiyaa cibaada iyo salaad buu fadhiyaa. Marka intaa cibaadadaas aad ku jirto oo dhan oo la isku dardaray waxay lamid tahay si aad salaad ku jira bay lamid tahay. Marka ajrigaas aad ka u weyn baa ku jira. Nabigu waa ictikaafi jiray calayhi salaatu wasalaam ka dambe fi lcashri alawaakhir, ma uusan ka tegi jirin calayhi salaatu wasalaam. Walayaalin cashr, tobanka habeen suurat alfajr ay sheegtana qaar baaba culimada ku fasiray inay tobanka bisha Ramadaan ugu dambeysa ay tahay baa lagu fasiray. Marka maalintaas ay 21-ka tahay buu nabigu soo xaroon jiray, kolkii laga reebo Ramadaankii u dambeeyey oo 20 ictikaafayba oo caawo oo kale ah. Matalan caawo hadda waa 20 bisha muslimiinta sida qaalibka meelaha say u soomeen, caawa 21 u tahay, tobankii dambe habeenkii koobaada. Marka aan soo xaroona insha Allah, qofkii wadcigiisa uu u saamaxayo, noloshiisa qaabkeedu, xaalkiisa khaaska uu u saamaxayo, waa inuu caawa iska soo xaroodo. Bishardi waa inuusan dayacaynin fardi, shay farada waa inuusan dayacayn. Matalan waad shaqaysaa, dad baad caqdi la gashay, waxaa waajib kugu ah caqdigii inaad fuliso. Marka waan ictikaafi intaad tiraahdo xeelaysato, waan jiranahay tiraahdo, been sheegto, masaajidka kuma soo xaroon kartid. Waa inaad caqdigii oofisaa. Marka waxaynu nidhi waqtiga aad ku bixinaysaa oo aad ku masaajidka ku ictikaafaysaa inuu yahay waqti xalaala, bimacnaa waa inuusan dayacaynin shay fardi waajib kuga ah, waa inuusan ku dayacmaynin liajli annaka fi lmasjid. Masjidka inaad joogtahay waa inayna keenaynin inaad dayacayso shay farad ah. Matalan waajibaad baa ku saaran, ilmo matalan, caruur, waa qof caruur laa tahay, caruurtii way dayacmayaan haddii aad masaajidka kusoo xarooto. Waajibaad yaa kaa saaran oo kullukum mas'uul kullukum mas'uul wa mas'uul can raciyati, kullukum raacin wa kullukum mas'uul wa mas'uul can raciyati. Marka wax aad mas'uul ka tahay wuxuu doonaba ha ahaadee oo dayacmaya haddaad soo xarooto baa jira, kuma banaan marka inaad soo xarooto. Oo inaad ictikaaftaa waa sunno, shaygan waajibka ana inaad la timaataa waa waajib. Marka waajib loogama tagayo shay sunna ah, waajib loogama tagayo shay sunna ah. Arrinkaa marka waxaan waxaa soo galaya dadka shaqeeya een fasax sax ah oo aan helin oo soo gelayaan, dadka mas-uuliyaadka haya, yani oo yani mas-uuliyad dayacmaysa nooca doona maad mas-uuliyad qoys ha noqoto oo familka xaggiisa ha noqoto ama mas-uuliya caama ha noqoto, wixii mas-uuliyaad ah oo dhan oo dayacmaya lama ogolo in loo dayaco. Waxaa kaleeto oo la ogolayn qofka dumarka ah haddii ayna odaygeedu idan siinin ama weligeedu uusan idan siinin, iyaduna ma ictikaafi karto. Waa inay idan soo qaadataa, idan inay soo qaadataa wey. Waa u banaan yahay ictikaafku rag iyo dumar iyo dhalinyar iyo waayeelba waa u banaan yahay. Nabiga xaasaskiisu calayhi salaatu wasalaam waradia allahu canhuna way ictikaafi jireen biwujuudihi wa bacda wafaatihi. Kolkuu joogayna way ictikaafi jireen masaajidka, markii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam la oofsaday kadibna way ictikaafi jireen masaajidka, ictikaafi jireen oo ma aysan joojinin caadadii wanaagsanayd iyo cibaadadii ay nabiga la gudan jireen, ma aysan joojinin. Looma shardinin xataa xaasaska nabiga miyuu u joogaa masaajidka, ma waxaa dhex fadhiya maxram, arrinkaa wax soo wariye ma jiro. Xaasaskiisiina way ictikaafeen bacda wafaatihi unbay xadiidku riwaayadu inoo cadaysay. Marka masaajidku mar hadduu yahay masaajidkaas aan khalwada ka suura galaynin, qeyb dumar oo mashhuur ahoo aan ragba u dhawaanin uu leeyahay, oo dumarkii qaar sulaxo ahoo kala tartiibinayo oo ay haystaan, yani wax qubaar ama wax boori ma saarna, way ictikaafi karaan, way iman karaan. Laakiin shardi waxaa ah inay idan ka haystaan weligooda, inay idan ka haystaan. Arrimaha kusoo kale ku saabsan oo amniga iyo arrimo noocaasa waa arrimo technical oo khaas oo mandiqo walba qofku jooga u gaar aho culimadeeda iyo dadkeeda mas-uuliyiinta la weydiinayo. Laakiin si guud, laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, ama sunna ha ku tukato ama farad ha ku tukato, salaada looma diidi kara masaajida dumarka, looma diidi karo, in loo diida ma aha. Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi, ha u diidina adoomadii Ilaahay ee dumarka ah guryaha Ilaahay ee masaajida ah ha u diidina. Marka lama ogola in loo diido, laakiin ninku haddii uu xaalad ama weligii xaalad mucayan ahoo markaa u banaynaysa inuu u diida hadday jirto, Ama mas-uuliyad ay dayacmayaan aan gabadha ama iyada mooye cid kale u qumaynin oo yidhaaha adigu iska joog, waa inay ogolaataa weye. Xataa isagoo ka gardaran hadduu joog yidhaha kuma fasixine, ma ay aadi karto. Maxaa yeelay itaacat alwaliyi waa fardu cayn, masaajidka lagu ictikaafana waa sunne. Zawjka keliya maaha, aabuhu hadduu weligii yahay uusan u idmin gabadha oo iska baxdo lama ogolo. Marka isaga lafteeda ku ateecda wey, iyo walaalkii iyo qofkii weligaha. Maxaa yeele qofkan dumar ah ma inay u qaadato haddii wax loo diido miyaa la isticmaarsanaya noocaas ma qaato? Maya, waa cibaada, way ku cibaadaysanaysaa. Ilah baa sida amray, ilahay bay waxay yeelaysaa qofka maya waa Ilahay subxaana wa tacaala. Marka gurigeeda iskaga ictikaafaysaa, dhib male, gurigeeda ku ictikaafi kartaa, gurigeeda ku cibaadaysanaysaa haddii loo weligeedu u arko inaysan arrinkaas macnaa uusan u arkin inay masaajid kusoo ictikaafto. Laakiin way u banaan tahay, way u banaan tahay haddii loo ogolaado. Wax qubaar ah boori ma saarno. Xaasaskii nabiga ictikaafay bacdigiis iyo isaga wujuudkiisiiba, muslimiintuna weligood way ictikaafi jireen ilaa iyo haddana. Haddaa xaramka tagto gabdha muslimaad oo ictikaafsan baad ugu tagaysaa. Marka wax dhibay ma jiraan, laakiin waa in sidaa loo ilaaliyo. Muslimiinta ku nool dalalka aan muslimiinta ahayn, kolka ay salaatu taraawiix tukanayaan ama tahajud tukanayaan habeennimo, oo dumarku intay guryihii ka baxaan masaajidkii aadayaan haddana kasoo noqonayaan, waxa ahayn xaala amniya jirta, xaala amniya jirta oo in aada loogu fiirsada ah. Marka dumarka waxa aan ugu naseexaynaynaa inaynan bixin keligood iyagoo aan la soconin rag, maxaa yeelay waa lagu xadgudbi karaa. Dad baa jira aada u nacab muslimiinta, weliba waqtiyadan Yurub muslimiinta nacaybkooda uu soo siyaaday. Waqtigan ay baxayaan waa waqti dambe oo la jiifo, oo waqtiga uun ay soo harhaan dadka xunxun ah. Marka haddii ay gabadhii keligeed baxdo ama keligeed bas raacdo ama keligeed ay jidkii marto, waxyaabaha meelaha taagtaagan khamrada cabaya inay ku xadgudbaan baa suuragala. Marka haddii uu masaajidku ka yara fog yahay, welina ayna haysanin ay raacdo, gurigeeda ha isaga tukato, gurigeeda ha isaga tukato. Qofka dumarka salaada gurigeeda inay ku tukato fadli baa loogu sheegayba. Marka gurigeeda ha isaga tukato, ha isaga cibaadeysato. Haddii qof ay si yani weli aho jidkii khatar, hadduu khatar jira weyo, masjidkuna ka yara fog yahay. Lakin haddii masjidku dhow yahay ama dad umaano aho raacday helayso, way iska baxaysaa, way soo tukan kartaa, way soo noqon kartaa. Tahajud iyo taraawiix labadaba yani way u banaan tahay, amnigeedu hadduusan khatar uusan ku jirin. Marka waxaan aada ugu boorinaynaa, ilaahna aan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo in salaatuleilka taraawiix loogu dadaalo, isla markaana ictikaafkii qofka uu suurtagalaya rag iyo dumarba isagana in lagu dadaalo. Ajriga iyo fadaa'ilkaas yaa laga helayaa, waana sunnadii nabiga wey caleyhi salaatu wasalaam. Qofku wuxuu dabaqayaa sunna nabawiya caleyhi salatu wasalaam. Cabdishakuur oo Denmark ka soo hadlaya, tafadal. Tafadal Cabdishakuur. Tafadal, su-aasha kusoo dhowo.
Asalaamu calaykum sheikh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal ah: qofku hadduunan xifdisanayn qur-aanka, kitaabka ma ka akriyi karaya oo taraawiixda kitaabka isagoo akhrisanaya ku tukan karaya? Marka su-aasha waxa weeye, markaa dhaqdhaqaaqa iyadoo salaada loo diiday sana baalkaan soo rogayo oo aan baal soo rogayo. Wabilahi tawfiiq. Waa
Baarak Allah. Waad Cabdishakuur, waad ka akhrisan kartaa. Dhaqaaqa aad safxada ama baalka kitaabka ku rogeysana salaada kaama burinayso, waad ka akhrisan kartaa, dhib male, khayr bay aad ku jirtaa. Masxafka inaad fiirinayso oo qofku uu masxafka kitaabka akrinayo, wadiifo uu marka uu korka ka akrinayo aan la soconin baaba la socota. Indhahan waxa ay fiiriyaan yani waa nooc wadiif, waa tawdiif libacdi alacdaa fi alcibaada. Yani xubnahaagii qaar kamid aad shaqo gelisay ood cibaado ku shaqo gelisay markaad indhaha aad ku akrinayso kitaabka. Marka aqrintii waxaa ku weelisa indhahaagiina iyaguna way shaqaynayaan oo ajrigooda waa loo qorayaa. Marka dhib male, masxafka ka akriso. Kolkaad baalasha rogeysana dhaqdhaqaaqa yarkow salaada waxba uma dhimayo haddaadan adigu si kale u dhaqdhaqaaqin. Wabaaraka Allahu fiik. Nacam, marka haddaan mawduuca salaatu leilka sidaa uga gudubno oo aynu ugu yeedhaynaa inay salaatu leilka tukadaan, zakaatulfitrigii baan iyadana maadaama waqtigeeda uu soo dhow yahay baan wax yar ka taabanaynaa. Zakaatulfitrigu waa fardu cayn, qof kasta oo muslima oo shuruudiisu ay ku waajibtay yuu fardu cayn ku yahay, maanaa qof walba gaarkiisu ugu waajibay haddii aysan shardigu ka burin.
Cabdullahi bni Cabaas baa wuxuu leeyahay radia allahu canhu: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfitri lisaa'imi min zakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min allagwi walrafath wa tucmatan limasaakiin, man adaaha qabla asalaati fahiya zakaatu maqbuula, waman adaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Rawahu Abu Daawuud. Cabdullaahi bni Cabaas baa wuxuu leeyahay, Allah ka raadi noqday, zakaatulfitrigu rasuulkii Ilaahay baa ku farad yeelay muslimiinta, waxaana laga dhigay tuhratan lisaa'im, qofka sooman baa lagu tahiraya, lagu daahirinaya ama lagu nadiifinaya. Waxaa lagaga nadiifin min alrafathi wallaqwi, waxyaabihii qofku salaada waxaa ku jira waxa la yidhaha sujuudu sahwi. Hadduu qofku sahwiyo isagoo salaada ku jira, sujuudu sahwi baa la yidhi ha lagu kabo, maxaa yeele sahwigaasi salaadiibu khalal gelinaya. Sidoo kale kolkaad sooman tahay hadal aan fiicnayn baad ku hadli kartaa, waxaan fiicnayn baad arki kartaa, khalal baa ajrigiisii soo gelaya, nuqsaan yar, nuqsaantiibaa wuxuu ku kabayaa. Marka qofka muslimka oo zakaatulfitriga markuu bixiyo bay u kabaysaa, miskiinkiina de waxay u tahay quudin bay u tahay. Khadra oo London ka soo hadlaysa, tafadal Khadra, tafadali.
Ayo walaal. Halo.
Tafadali.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Hooyaday waxay haystaa, waxay leedahay adhi aan gaadhin 100. Waxaa u haysa walaasheed oo iyaduna adhi haysata aan gaadhin 100. Markaa waxay tiri hooyaday, aniga sanad kasta waa inaad ka bixisid fitrada, sekada inaad ka bixisid adhigayga. Waxay tiri markaa waxaan ku yidhi hooyay, haddii aanu gaadhin adhigaagu sekadii intii lagaga bixinayay.
Adigaada imisuu dhan yahay?
40 iyo wax weeyaan.
40kuu ka bilowdaa zakada adhigu marka.
Ari wuxuu ka bilaabmaa 40-ka miya?
Ha, waxaa kale oo meesha ku jirta hadday adhigan isku jiro oo isla daaqo oo isku meel oo adhi isla socda weeye, soo maaha?
Haa, waa adhi isku jira.
Hadduu isku jiro way isaga zakeynayan, waxaa zakaat alkhaliitayn baa la yidhaahaa. Marka haddii ay diidda mooyeen, haddii aynan diidin waa la isku darayaa, waa la isku zakeynayaa.
Okay, waxaan kaloo
Hadday diidda laakiin qismigeeday ka bixinaysaa, markaasi ay u beriyeesha dimadeeda.
iyadu waxay ka bixinaysaa
Qayb hadday qofka kale hadduu diido inuu qeybtiisa zakada ka bixiyo, iyadu qeybteedii bay ka bixinaysaa, laakiin
Haa, marka mid walba laakiin neefkeeday bixinaysaa adhigeeda. Hadduu 40 gaadho ba sekadii waxa ka baxaysa.
zakadii ahaa neef baa lagu leeyahay. Marka inta isku daraan oo qofka culimada ahe iyaga la jooga yaa u saxaya wixii ka khaldana inta ay weydiiyaan, markaas zakadii ha wada bixiyeen. Haddii uu labadoodaba gaadhay, gaar u gaadhay, iyo haddii xataa haddii mid walba gaarkiisa uga yar yahay qaybtii zakada laga bixin lahaa oo markii la isku daro uu isku gaadhayo, waa laga zakaynaya.
Okay, laakiin mid kasta 40 wuu gaadhaa, marka laba neef baa ka baxaya.
Ha, laakiin waxay u baahan tahay in si sax loo tiriyo, qof culimo oo meesha joogana la yidhaha naga caawi, oo markaa wixii ka waajibay si saxa uu u sheego.
Okay, sax. Sheekh, dahabka ayaan haystaa, dahabkaasi maan soo miisaamin weli. Maxaan ka bixin karaa markuu intee gaadho sekada?
Haddii uu dhan yahay 83 garaam baad ka bixinaysaa, laakiin madahab aad iska haysato oo aad u haysato lacag ahaanba mise waa dhar aad u haysato?
May, meel lacag aan uma hayste, waa dahab baan haysto oo laakiin aad uma xidhxidhoba.
Haddii waad ka bixin kartaa mar walba oo sadaqu kuu noqonaya haddaad ka bixiso, laakiin arrin la isku raacsan yahay ma aha in zakada ay ku waajibayso dahabka haddii loo haysto xidhasho basa oon qarad kale dan kale loo haysanin, sida marada uu qofku haysto oo kale uu u haysato, wax mufrid ahoo ka gudbay xaddii israaf uusan ku jirin oo wax dumarka caadiga u ah meesha qofkaas ku nool yahay wax ka badan haddaysan haysanin, wuxuuna wax libaasa keliya yahay, zaka kuma waajibin. Inkastoo culimada qaarkood ay odhanaya way ku waajibtay, laakiin Caaisha ma aynan sidaa u arag radia allahu canha. Gabdha ay eedda u tahay dahab ay qabi jireen ma aysan ka bixin jirin, kan ma ahay odhan jirtay kii uu ku waajibay. Laakiin haddaad ka bixiso marba sadaqay ku noqonaysaa. Bacdulculimana maadaama ay qabaan aad si aad uga fogaataba. Marka 83 siddeetan iyo
Ma badna sheekh, maaha dahab badan, waa in uu marxidad wuu ka yaro badan yahay, laakiin maaha dahab badan. Waxaan isleeyahay aad soo miisaantid hadduu gaadho dahab. Waxaan doonaya hadday saka ku waajibto inaan sekada ka bixiyo.
saasaa kuu dhib yar si aad khilaafka uga baxdo. 83 garaam hadduu dhan yahay zaka way ku waajibtay.
Okay, marka maxaan ka bixin karaa?
Waad qiimeynaysaa lacagta uu joogay, yaad 2.5% ka bixinaysaa, kunkii 25.
Okay,
Waad qiimeynaysaa, waxaad odhanaysaa dahabka intaasaan haystaa, Imisuu joogaa qiimihiisa? Way kuu sheegayaan dahablayaashu lacagtaa uu joogo qiimaheeda baa waxaad bixinaysaa kunkiiba 25 ama boqolkii labiyo badh. Aamina waxay weydiineysaa salaadaha sunnada ah oo rawaatibta la yidhaha, alrawaatib. Salaadaha sunnadu waa laba qaybood. Mutlaqa sunna waxa la yidhaha, sunno uu qofku yani goorta uu doono Ilaahay ugu dhowaan karo, iyo salaadaha rawaatibka ah oo salaadaha faradkaa la socda. Salaadaha rawaatibta oo salaadaha faradkaa la socda yaa iyaguna laba qaybood sii kala ah. Qayb la yidhaha yani sunna mu'akada oo uusan nabigu ka tegi jirin, sunna waa sunna nabigu ku adkaa la imaanshaheeda, iyo sunno marmarna uu nabigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, marmarna uusan tukan jirin. Sunnooyinka uu nabigu adagta uusan marnaba ka tegi jirin sida qaalibka ah waxaa kamid ahaa laba duhurka ka horeysa, laba casarka ka horeysa, laba duhurka ka horeysa, laba ka dambeysa duhurka, macnaha isla duhurkii laba ka horeysa iyo isla duhurkii laba ka dambeysa waa afar, laba maqribka ka dambeysa waa lix, laba cisho ka dambeysa waa sideed, laba fajriga salaada subax ka horeysa. 10kaas nabigu waa mu'akada, muusan ka tegi jirin. Laakiin intaa way ka badan yihiin sunnadu nabigu la iman jiray. Afar casarka ka horeysa buu tukan jiray, afar duhurka ka horeysa iyo afar ka dambeysa wuu tukan jiray caleyhi salaatu wasalaam. Maqribka mararka qaarkood nabiguna wuu tukaday, asxaabtuna aad ba u tukan jireen laba ka horeysa iyo laba ka dambeysa. Fajriga mar walba iyada laban baa ka horeysa. Marka sunnada cishaha waa laba iyadu. Marka kuwaa wey afar ka dambeysa jumcada, salaada jumcada markii la tukado jumcada sunno ka horeysa oo nabigu tukan jiray ma jirto, laakiin afar baa ka dambeysa oo nabigu tukan jiray calayhi salatu wasalam jumcada. Marka waa sunankaas rawaatibta. Waxaad aada uga fiirsataa salaada casar iyo salaada subax gadaashooda sunno lama tukan karo, bimacnaa rawaatibi kuma jirto. Waa la qadayn karaa salaad kaa tagtay, laakiin kuma jirto salaad sunno ah oo casar kadib la tukado, salaad sunno ah oo fajr kadib la tukado. Laakiin salaadaha kore kale intooda kale ka hor iyo kadibba waad sunaysan kartaa. Umu Maxamed Birmingham ka soo hadlaysa, tafadali.
Hello.
Kusoo dhawow, tafadali.
Walaa sheekha, ma la hadlaya mise qof kale?
Waa isagii, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa maaragtay Rabadaan maaragtay habeenkii intaan seexday baan soo waxaan soo kacay 4tii baan soo kacay, qoraxdii soo baxday oo dhulku cadaan yahay oo aanan suxuuran. Marka ilmana naaska waan siiyaayo ilmuhu, laakiin waa mid weyn oo xoogaa, laakiin naasku jaqaawo, caano kale ma cabo. Marka Rabadaantii waan ka tegay, maan soomin walaa hadda maalintii aanan soomin, aad baan isku qoomameeyo hadda. Marka iminka Rabadaantii, marka iminka Rabadaantu dhamaato soo qalaynaya. Marka ma qalayskuun baa laigu leeyahay mise in aan wax maaragtay aan wax kala sameeyo, qof miskiina wax siiyo? Because inaan ma waxay ahayd ma inaan iska soomo anoo bilaa suxuuro, laakiin waan ka tegay Rabadaantii. Su-aasha kale waxa weeyaan, waxaan habeenkii gurigaan ku tukadaa salaada taraawiixda. Marka waan soo gaabiyaa, waxaan tukadaa 6 iyo hal mar baan tukadaa. Marka saas ma igaga eeg tahay mise inaan wada dhameeyo weeyaan?
Su-aasha hore aan su-aal aan kaa weydiiya, ma ilmaha darti baad u afurtay mise adigaa ka baqa inaad hayn weydo?
Walaa hadda ilmuhu caano kale ma cabe, naaskaas ya, laakiin waa qof weyn, cuntuu cunaa.
Marka adaa
Laakiin saacaduna aad ba u dheerdheeryihiin. Ma waan adigu laba wax baan uga tegay, saacadahoo dhaadheer iyo ilmaha naaska jaqaya, inta labada waan uga tegay. Laakiin ilmuhu waa ilmo weyn, waa ilmo weyn oo cunto cunaaya, caanuun baanu cabin kale, laakiin cunto cunaya.
Ilmuhu mar haddii uu wax kale kaga kaaftoomayo, ama caano ha noqdo ama cunno ha noqdee, oo adigu kolkaa naaska hadday caanuhu yaraadaan aysan dhibaata soo gaadhaynin, in loo joojiya maah, maadaama yaktafii bigayrika, adiga waxaan ahaynba uu ku kaaftoomayo. Marka haddii uun aad u afurtay in aad adigu aadan hayn karin, sida kaa muuqata taqsiir baa meesha ku jira, oo haddii adigu aad laftaada u hayn weydo oo aad intaad soonto soonkii xaawisho uu kuu suurageli waayo oo aad way kuu banaanaan lahayd, laakiin adiga oo yaadan suxuraninba ee soomi kara, ilmihiina aysan uusan kugu dhib mudanaynin inaad afurta ma aha. Marka bal soo celi hadda, soo celi maalinka waad ku khaldantay, Waad soo celinaysaa.
Waan soo celinaya, waan ogahay, waan soo qalaynaya, laakiin waxaan leeyahay wax kale miyaan laygu leeyahay, sida inaan qof miskiina wax siiyo?
Maadaama niyadaadu ay ahayd ilmaha dartii, inkastood ku khaldanayd oo ilmaha dartii inaad u afurta ay samahayn, ilmuhu mar hadduu keligaa kugu kaaftoomayo, adiga kaa kaaftoomayo, haddana waxaad soo celinaysaa, waad fidyadiina waad bixinaysaa, hal qof wax afuriya 5 boon oo kale wax la mid ah, waanaad soo celinaysaa maalinka.
Hal maalina qof baan afurinayaa.
Aduu waxaad bixinaysaa cunto, hal mar cuntadeed baad bixinaysaa. Nacam. Marka zakaatulfitrigii aynu ku jirnay. Zakaatulfitriga marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku farad yeelay qofka muslimka ah, qof kasta oo muslima oo awood u leh inuu bixiyo, ama ha ahaado qof yar ama qof weyn ama rag ama dumar, yani zakaatulfitriga la iska rabaa. Zakaatulfitriga waxay ku waajibaysaa qofka muslimka ah, shardi waxa u ah inuu haysto oo mulkiyo maalinkaas ciidda ah, habeenkaa ciiddu soo gashay. Wuxuu leeyahay waqt alwujuub iyo waqt aljawaaz, waqti la bixin karo laakiin uusan weli waajibin, iyo waqti waajiba in la bixiyo oo la taagan yahay, salaad waqtigeeda la joogo oo kaleeta ah. Waqti wujuub waa habeenka kolka bisha Shawaal la arko, habeenka ciidda ah ilaa salaada loo dareeray inta u dhaxaysa waqti wujuub wey, waqtigaa inay dhaafto ma aha salaad. Tafadal Faaduma Maxamed Usuuli ka soo hadlaysa.
Yaa walaale.
Ku soo dhawow Faaduma.
Waaw, khadka shiikhaan hadlayaa
Haa, isagii wey.
oo aan teleefonkiisa soo wacay, meel maa joogtaan?
Isagii wey waxaad la hadlaysaa, tafadali.
Waa igu gaabaya hadalkaagu, maxay tiri?
TV-ga iska dami, TV-ga iska dami si aad ii maqasho, telefoonka iga dhegeyso.
Maya, TV-ga anigu ma rabina, shiikhii baa ka hadlahaya. Ha, waaba ka soo kacay hadda shiikhaan teleefonka oo banaanka uga yaalo baan ka wacay. Marka ha, marka shiikhaas aan iska adiga shiikh kalaa tahay.
Haa, isagii weeye, hadal Faaduma.
Ha shiikhow, waxaan su-aal baan rabaa. Waa qof weynna waa ahay, dadkii yaraanta qur-aanka ku bartay maahi. Horta waxaan rabaa inaad ii sheegto qur-aanka akrigiisa, jajabintiisa, qofka jajabiya oon hikaada yaraan ku baran, weynaana inuu wax akristo jecel. Horta xagga qur-aanka akriskiisa waa ku liitaa, inaan iska akriyana waa jecla.
Haye.
Su-aasha kale waxaa weeye, nin miskiina iyo ilmihiisa walaalkay ah baan guri u dhisay. Marka maadaama aad gurigaas dhisaa yidhi ilma aad dhishan aadan siin, waalidkaan aadan siin, waa waqaf camal. Marka labadaa kelmadood baan ku idin weydiinayaa.
Midda hore, haddii qur-aanka aada aqrido oo uu kugu adag yahay, laba ajri baad leedahay, oo nabigu wuxuu yidhi qofka qur-aanka akrinaya isagoo ku gabi dhacaya oo uu dhibayo, laba ajri buu leeyahay, ajrigii akhrinta iyo ajrigii mashaqada uu iyo dhibka uu kala kulmayo akhrintii qur-aankii uusan aqoonin. Laakiin waa inaad hedee aad adiguna dadaasho oo si aad u saxdo oo aad qur-aankii si saxa ugu akrido, inaad daalibulcilmi daaliba aad noqoto oo aad dugsiyada tagto oo waxa la ii saxa qur-aankii tidhaaho, adigoo dadaalaya oo dhinacna ka baranaya dhinacna ka akrinaya, laba ajri baad leedahay.
Jazakallah. Insha Allah,
Marka aqri hadaynin, laakiin ha la ii saxa dheh, macalimiinta u tag gabdhaha ah weliba haddii aad helayso macalimad gabadh ah.
insha Allah.
Haddii aad weydana markaasuu kuu banaananaya macalinka ninka ah. Dumarka Soomaalidu daa'iman raggan bay u cararaan. Haddaad macalimad helayso waa inaad iyada aad ku kaaftoonto oo macalimada gabadhii ay ku akrido. Haddii marka aad weydo oday, qof maxram ah oo waa inaad raadisaa qof maxram ah oo rag ah. Haddii intaa midna la waaya macalinkaan maxramka ahayn, marka aad wax ka baran kartaa. Marka dadaal, laba ajri baadna ku leedahay insha Allah. Midda kale, su-aasha kale oo guriga walaalkaa miyay ku jirtaa Faadumo?
Ha, waa ku jiraa shiikh.
Miyaad bixisay oo guriga miyaad siisay, mise guriga adigaa lehe wuu nafcistaa, mise waad waqaftay?
Guriga waa siiyey, ilmihii baan u siiyey, waa inuu qofkaasu leeyahay. Marka aniga markii aan siiyey isagii waa nin handikaaba, Ilaahay caruur buu siiyey isagii caruurtiisa. Markaasaa waxaa laygu yidhi Mar haddaad guriga aadan ilmahana dhalin, waalidkaan ahayn aada siisay, waqaf unbuu noqonaya. Marka anigu markii hore wax aan siiyey oo ilaah niyadayda hadda wax culima ii sheegta maha. Anigu markii waa dadkaasaan mulki siiyey baan idhi masaakiinta.
Ilaahay ajra kaa siiyo, laakiin waqaf lama yidhaahe kaasi. Waad siisay, sadaqa weeye, waad bixisay, ajrigeedanaad leedahay, laba ajri baad ku leedahay oo ajru sadaqa wa ajru sila la yidhaha. Qof qaraabaa markaad wax siiso laba ajri weeye, oo ajrigii sadaqada iyo kii qaraabo xidhiidhinta. Marka waqaf ma ahe, waad bixisay, isagaa hadda leh, xataa kama soo ceshan kartid, isagaa hadda iskale, mulkigiisu gale. Maalku laba mulki ma yeeshaan. Waqafku waa ka duwan yahay, waa in la yidhaha waxan malihid, aniguna malihi, nafciso, qaabka noocaasa u intifaacso, markii aad adiga qof aan ahayn baana qaadan kara. Matalan waxaad odhan kartaa caruurtaadu intay yaryartayna qaan gaadhin nafciso, ku jir, isticmaal, markay carruurtaadu qaan gaadhana waa adigu waad ka baxaysaa. Hadba markaa ciddii u baahan baa la siinaya.
Maya shiikh,
Laakiin haddii la bixiyo isagaa iskale, wuu gadan karaa, cid kaluu siin karaa, isagaa iskale.
anigu shiikho waa la niyeystay, dad hadda dad baa igu leh waqafka waye. Anigu dadka masaakiinta magaciidada ninkaasaan magaciisa saddexan ku dhigay, xoolahay ma aha. Ilaahay wuxuu ashar iga siiyo waa ii gooni, laakiin kolley ilma aan dhalayna rajo kama qabo magacooda, magacaygiyo inaayahayga midna kuma dhigino. Waxaan idhi yaan loogu tegin, waxaan is idhi haddaa magacayga ku siisid adhow baa loo sheeganaya. Marka waa hanti aan ninka miskiinka iyo ilmihiisa aan u huray. Marka ashar ma aha waqafnimada ma ka garanayni. Dad baa waxay yiri guri waa waqaf. Anigu waqaf waxaa loo aqaana sida culimadu noo sheegtay, oo wixii aad maaragtay masaajid ku darsata ama aada jeebkaaga ugu dawa aada ugu tala gasho aad markaad niyeysataa waqaf loo yaqaana. Laakiin midkan waa dad waxaan siiyey. Marka jasaaka Allah khayr.
Ha, sidaa weye, sidaa weye. Ma waqaf ma ahe, waa mulki, waad mulki siisay, iyagaa iskale, iyagaa iskale guriga, lagaama dhexli kara haddaad dhimato, haddaad nooshahay xataa ma soo ceshan kartid, mulkigaaga wuu ka baxay, laakiin mulkigaaga aakhare ugama bixin, aakhare ku yaala. Naam. Marka waxaynu nidhi qof zakaatulfitriga waxuu ku waajibaya qof kasta oo muslima oo habeenka ciidda ah ama qofka markaa inuu bixiyo doonaya ay gacantiisa ku jirto wax uu markaas isaga biilkiisa maalinka wax ziyaado ka ah oo goyn kara zakaatulfitriga, wax ziyaado ka ah oo goyn kara zakaatulfitriga. Marka qofka isaga laftiisu ka bixinaya, dadka uu mas'uulka ka yahayna uu ka bixinaya, sida ninkii oo kale xaaskiisa, ilmihiisa, dadka isaga gacantiisa ku jira oo ehelkaas, sida hooyadii oo kaleeto oo isagu biilo, aabihii oo isagu biilo, iyagoo iska bixin karin, haddayna bishad waa in iyagoo iska bixin karin, walaalkii yar oo agoon oo isagu biilo, yani dadka noocaas oo kale oo isagu uu biilo iyagoo waxba haysanin wuu ka wada bixinaya. Xataa qofka khaadimka ee guriga jooga oo yani duruuftiisu ahlbeytka isu bedeshay hadduu ka bixiyo dhib male. Marka qofka mar hadduusan haysanin wax oo adigu aad biisho, ama rag ahow ama dumar ahow, marka wax biilka aad siisaana biil ku filan. Matalan hadduu qofkii biil buu qaataa, bishii baad lacag u dirtaa, lacagtaasi biilkiisa iyo zakaatulfitrigiisa ku filan tahay. Marka waa qofkii wuu mulkiya faqiir. Xagga marka loo fiiriyo zakaatulfitriga faqiir kama aha, yani zakadii kale faqiir ka noqon karaa, laakiin zakaatulfitriga faqiir kama aha, wuu iska bixin karaa, lagama bixinayo. Marka wayna ku waajibaysaa maadaama biilkiisa uu ku filan yahay bisha oo dhan wixii uu cuni lahaa zakaatulfitrigana ka go'o. Marka qofkii sidaa marka uu yahay isagiina waa laga rabaa, ciddii waajibka nafaqadu ay ka saareed oo dhanna waa laga rabaa. Zakaatulfitrigu maxaa la bixinayaa? Goormaasa la bixinayaa zakaatulfitriga? Laba waqti bay leedahay bixitaankeeda, bixitaankeeda. Midi waa waajib baynu nidhi, wuxuu waajibaa habeenka bisha Shawaal ay bilato. Habeenkaa waa fardu cayn, qofkii ku waajiba inuusan la dhaafin salaada inta salaada iyo bisha, yani bisha bilashadeeda udhexaysa waa fardu cayn. Laakiin bisha marka ay bilato waa la bixin karaa. Culimada qaar waxay leeyihin bisha awalkeeda laga soo bilaabi karaa, qaarna waxay leeyihin bisha aakhirkeeda wasadkeeda 15-ka dambe mar haddii la gaaro, qaar waxay leeyihin 3 maalmood ka hor, 3 maalmood ka hor, sida Anas bin Malik uu samayn jiray. Almuhim, dadku way kala duwan yihiin. Dad masaakiintu iyo iyagu isku meel joogaan, iyo dad masaakiinta la siinaya ay dal kala joogaan oo in la diro u baahan. Dadka matalan Soomaaliya oo kaleeto iyo Etoobiya iyo yani Sacuudiga iyo dalalka muslimiinta ee miskiinku uu guriga hortiisa taagan yahay, dadka ku bixinaya ha sugo habeenkaas ciidda ha bixiyayo ama subaxdeeda intaan salaada loo dareerin, maxaa yeele waqtigii sunnadaba ahayd baa sida ahayd.
Laakiin haddii ay tahay waktiga aada bixinaysaayo wakti aansan ku gaadhaynin in uu ku gaadho miskiinkii, waa inaad ka hor sii bixisaa. Macnaa waxaad u xadidaysaa waktiga lagu gaadhsiin karo. Waktiga lagu gaadhsiin karo waa inaad ka yarayn. Hadday 15 beri tahay, 15 beri kana ka waayo ma gaadhaya haddii kale. Waktiga marka waxaad u xadidaysaa uu ku gaadhayo, waktigaasaad ku bixinaysaa. Maanta darsigeen intaasaan kusoo ururayna. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazakum allahu calaa Xusni mushaahadatikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.